Alle agtiisa waxba kama aanin xataa nuqiimu kitaab Allah, ilaa aan kitaabkan Alle sida uu yahay u toosinayno. An aqiimu diina walaa tatafaraquu, diinta Alle inaad toosidaan ood ayada oogtaan oo u dagaalantaan oonan ku kala tegin baa diin laydinkaga dhigay. Saasuu Rabbi nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaas ayaa naloo faafinaya. Idaacada Yuhuudda waa idaacada Qur'aanka noo ah, dadkanagu way dul hogtaan. Idaacada Yuhuud baa iska leh, dhaqaalaha adduunka Yuhuud baa gacanta ku haysa, bunuugta yani tacliinta adduunka Yuhuud baa gacanta ku haysa, yani wakaaladda tacliinta oon ilmaheenna u dirno ama iskuullada UNESCO waxay ku qoreen mujalladda, yani waxa weeyaan marka galaaska 10aad mujalladiisa saddexaad waxay ku qoreen hadal yaa badan. Islaamku waa waxyaalo la soo gurdiyey oo laga soo gudbiyey min alyahuudiya waalmasiixiya ayay yidhaahdeen, iyo waxyaalaha kale qowmiyada Carabta ay aaminsaneed. Islaamku waa nooca. Waxay yidhahdeen Qur'aanku waa hadallo laga soo naqna laysu aruriyey oo waxay yihiin la arkin. Sunnada nabiguna Maxamed markuu dhintay ka gadaal ayaa dad caqli lagu sameeyeen. Fiqiga islaamigana waxaa laga qaatay ayay yidhaahdeen Yuunaanka iyo yani Giriigga iyo qolooyin kalo noocaasa, waxyaala laysu geegeeyo weeye. Sidaa darteed islaamka wax ansaxay ma jiraan. Islaamku waxuu qabaa gabadha in la addoonsado. Islaamku waxuu qabaa dadka in la addoonsado lagu cayaaro. Islaamku sharaf iyo wanaag ma lahan. Saas ayaa ku qoran. Ilmaheenna waxaabaa lasoo baraa, waxaasaa lagu soo tacliimiyaa, saasaan raalli ka nahay kuna soconnaa. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadkaa kiristaanka noqday way gaaloobeen haddii hore diin u lahaan jireen. Waman yartadi minkum can diini fayamut wahuwa kaafir fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Dad badan baa u qoslaya oo ku warraya maxaa ka macnaa. Marmar waxaad maqlaysaa dadkugu odhanaya haddii wadaadadii la waayey maa dadku kiristaanka iska raacaan, haddii wadaad la waayo kiristaan baad noqonaysaa miya? Haye, mar waxaad maqlaysaa Carabta annagana dhintay, dadka haddii Carabta wax u qaba weysa waa inay gaalo iska noqdaan. Diinta ma Carabtaa iskale? Adigu ilaahba ma lihid, ilaahba ma lihid. Marka diintu waa diin Carbeed. Marka halkaas waxaa ka soo caddaaday hadday Carabtu shilin maad idin siido ayadaad u sujuudaysaan oo loo sujuudaya, hadday gaaladu lacag bixido ayadaa loo sujuudaya. Waxaana taa u daliila oo ku caddaynaya dhowr boqol oo qofood oo Soomaaliya ayaa lagu xiray Jidda ayadoo la tarxiilayo. Kulligood waxay u dukadeen Baytulmaqdis. Maxaa idinkugu dhaca markii la yidhi xaramka Carabtan siina yidhaahdeen? Ummaddeenna inaysan diin lahayn taasaa ku caddaynaya. Nimankii dhihi jira dadkan waa gaalo ee halaga fiirsado waan la yaabi jira, laakiin inay caqli lahayn haddaan gartay oo wax meesha lagu hayaa la arag. Waxaan waraafo iyo dhaxal iyo waxbay noo soo gaareen, laakiin weli nooma aysan soo gelin. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah dadkanaga inta u garanaysaa waa wax yar, wax yar weeyaan. Rabbi aanu ka baqanno subxaana wa tacaala. Waxaasaa la dhegaysan, markaa baan ku farxaynaa, ilmaheennaan diraynaa, gabdhaheennaan diraynaa, wahaakada. Sidaasay arrintu ku socotaa. Xaaladda noocaasa waxaa yaa badan oo kale oo jira arrin yaa badan oo ay soo qoreen qolooyin kale ay wax ku sheegayaan. Niman jooga Maraykanka oo isku magacaabay inay aaminsan yihiin Qur'aanka. Qur'aankaanu aaminsannahay noocan ma, laakiin waxaan arkaynaa in axaadiisu ay tahay hadallo iyo waxyaalaan loo baahnayn. Maca daalika Qur'aankuna xataa mujtamacaadka adduunka lama socon karo meelo badan. Soomaali ayaa nahabay dheheen, af Soomaali bay wax ku soo qoreen, sidaas ayay ku hadleen. Marka ummaddii 100% lagu sheegi jiray 80% maanta waad u jeedaan gacantay ka dhacday. Soo celiya oo Rabbigiin ka cabsada, hurdada kaga cab, oo aan dad Alla noqonno oo aan ogaano dadkanagii inay marayaan. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa ashaydaanu sawala lahum waamlaa lahum. Shaydaanka balaayo u qurxiyo u meeriyey. Maxaa yeelay dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala Allahu subxaana wa tacala. Waxay Rabbi soo dejiyo o dhan bay naceen, way kahadeen diinta Alle, camalkoodana waa la baabi'iyey. Ninka kufriga iyo ilxaadka ku dhinta waa gaal, diin ma haysto, Ilaahay ma yaqaan, waxba uma yaalin. Ikhwaani, hurdada aan ka kacno. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu dadkeenna soo hanuuniyo, wax garan maayaane. Haddausan hanuun ugu talagelinna dadkaa dadka baabi'inaya inuu tirtiro oo u aqbalo ducadii Nabi Nuux oo ahayd: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Puntland dal lagu magacaabo gobol ka mida waxaa la iiga sheegay inay warqad soo qoreen, waxayna soo weydiiyeen su'aal yaa badan. Su'aashu waxay tahay yacni sida soo socota. Waxaa ku qoran: annagu ma hayno diin, meeshana lacag baan u soo doonno, kama tegi rabno, wax naaga noo mahriya ma haysano, gabdho caddaana ayaanu la saaxiibnay, saasaanu doonayna inaan la noolaanay, maxaa laga qabaa? Haye, maxaa laga qabaa? Oo maxuu bal waxuu kuga hadlay u fiirso hadalka noocaasuu kuu soo qoraya nin dhan. Markaasuu le saasaa jirtay, bal hebel bal waxaasa la eego. Yacni dadku xeraday ka socdaan, xerada laga socdaa. Waxa in xerada laga socdana ku caddaynaya waxay dadku leeyihiin labayka labayk labayka oroba labayk, saasaa ku caddayn, saasaa gacmo kor u taagan yihiin, orobay labayk baa lagu hayaa, taasaa ku caddaynaysa. Waxaana ku caddaynaya meesha adduunya jacayl aan ka gaarna, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Ikhwaani, Allah hana toosiyo, nasri deg degana Rabbi hana siiyo. Aan ku talagno in naloo heshiiyey la doonayo dhiiggeenna in la iibsado.
La doonayo ilmaheenna in laga becmisaro, la doonayo saraakiishu inayna gadato. Aadna ogaataan dhiigga daadanaya dad buu lacag ugu fadhiyaa oo lacag badan ku qaata, lacag badan dad baa ku qaata, lacag badan dad baa ku qaata. Waxyaalo badan aad baa loogu farxaa. Waxa cajaladaa laga duubaa, waa la og yahay. Niman kastaa wax u gumgaraynaya xoolaa la siiyaa, xoolaa la siiyaa. Sargaal kastaana meel buu ku xihan yahay. Mid walbaana ilmo uu aruuriyo rabaa inuu meel geeyo. 500 iyo dhowr baa la jeclaanaya sanada in la geeyo baa la yidhi. Isuuday 300 baa la jeclaan lahaa, qolo kale wax kale loo dhiibi lahaa. Waxbaa la sheegsheegaya, ceebo badan baa soo baxaya. Waxaana soo baxday oo caddaatay dad waaweyn oo ikhyaar loo malaynaya inay dadka gataan, dad waaweyn oo khiyaar loo malaynaya xaaraanta inay ku socdaan. Waaweyn haddii ikhyaar loo malay, odayaal ah, ikhyaar la isu sheegayey, aqoon-yahana ah. Alla isu xishooday, isu xishooday. Nin walbo yaan ceebtaada banaanka imaanin. Maalinta dambe Allah subxaana wa tacaala uu qadari doonaa waa laga yaabaa, ama wayba noqon rag waaweyn halka fadhiya inaan idhaa hebel baa ku jira meel hebla, magacaagaa meel hebla ku qora. Walciyaadu billah. Allahuma ijcalna min ahli janna walaa tajcalna min ahli nnaar. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Sala Allah nabiyina Maxamed.